Waxaa ogeydeen in reerka la idhaha Subeer Awal iyo reerka la idhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qayrin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa Madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa Madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awal ah oo aada u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan, annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxajis salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay ee Sacadi Ciise u kala qaaday? Waxaa la diidayaa wada socodkiina iyo midnimadiina la diidaya, dantiinaana ku jirta inaad wada socotaan oo midnimadiina iyo walaaltinimadiina aad ka shaqaysaan. Namada sirdoonkaa ee hadalka lagu badiyey ee 7dii sane xilka wahayey Madaxweyne Muuse Biixi hadal badan lagu lahaa, godobtaa la daba wado iyo aarsigaasi inaanay suurto gelayn oo wax suurtagala aanay ahayn. Waxaanu ka digaynaa in la ilaaliyo sharafta ciidanku ay leeyihin. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibtana laga dayn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabateen. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo loo soo isticmaalo suldaan awrkilaalaa, wallahi inaanaa ka yeelay oo bilaahi inaanaa ka yeelay. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way kasii daraysaa. Adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soko dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitr socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Bismillah, alxamdulilah calaa amuri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Nabigeeni Maxamed waa sharfi korkiisa haatay caleyhi salaatu wasalaam. Jirkaygan jiraahid maanta wuxuu daaran yahay, waxaan ilaa shalay ilaa maanta arkayay suldaankii Suldaan Mawlid Sabayste oo rag badan oo Subeer Awali ay media ka maagayaan, salaadiin iyo odayaal bay iskugu jiraan. Suldaankaasi Suldaan Mawlid Sabayste waa suldaan Subeer Awala, waa guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye. Suldaankaas Suldaan Mawlid waa suldaan reerka u shaqeeya ee aan ka shaqaysan, waa nin caqliga iyo jeebkaba xorkaa weeyaan. Suldaankaasi wuxuu ka hadlay laba qodob oo xaqiiqa oo aan cidina iska indhatiri karin. Qodob waa qodobkii shalay ee inankii aynu ogeyn wixii ku dhacay ee cid waliba ay arkayso ee media yaalla. Qodobka kalena wuxuu yahay qodob ay dadku fasiran kari waayeen, 140-ka inan ee la dilay sababta loo dilay iyo sababta loo jeedaba haddaynaan fahmi karin, annagaa idiin sheegayna imika. Inamada sirdoonka ah ee qarankooda u shaqaynayey ee lagu taamayey ee magacyadooda lasoo dhigay media, Iyo in shacabka la tuso, baraha bulshada la dhigo, ee haddana laga bedelo goboladoodii gobol aan ahayn loo bedelo, soo in la dilo looma geyn? Inanka sirdoonka ah ee sirta dowladda haya ee aan shacabku garanayn, marka la caddeeyo ee banaanka la keeno magaciisa, adeer, soo in la dilay maaha? Caalamka ninka sirta bixiya waa la dilaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda in inamadaa loo badheedhay markii magacooda la keenay baraha bulshada. Waxa weeyaan, Subeer Awal hal fariin baan u dirayaa: waa inaa ilaashataan salaadiinteennu. Waa laba: waa suldaan ku shaqeeya oo reerka u shaqeeya oo karaamadooda iyo sharaftooda ilaaliya weeye suldaan. Suldaanna waa nin usoo shaqo tegey oo ku shaqaysta koofiyaddan la saaray oo qaad iyo cunto ku bedeshay sharaftii reerka iyo karaamadiisiiba. Waxaanu leenahay, adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soko dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitr socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Waxaanse idiin sheegayaa inaa ilaashataan midhmidhka suldaan ee sharafta leh ee idinku hadhay, ee dareenkiina iyo reernimadiina ayidsan ee ku hadlaya, inaa ilaashataan baan idin farayaa. Subeer Awalow, Suldaan Mawliid, Soomaali iyo dowlad ba iska daayey, cid baan sidaa u eegi karin. Waa nin suldaana oo Subeer Awala oo halkaa noo fadhiya weeye. Annagaa dirsannay. Guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye, afka iyagoo ku hadlaya. Ninkii diidaya iyo ninkii yeelayow maantaba baro. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtiin dhibaatada ay leedahay reernimadu. War waa la ogaa wixii la sameynayey waktigii kambeynka. Waxaa ogeydeen in reerka la idhaha Subeer Awal iyo reerka la idhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qayrin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa Madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa Madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awala oo aada u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn, waana geeda iyagu beereen. Nin waliba geedku beeray midhihiisa wuu guranayaa. Waxaan arkaya rag badan baa laabta garaacaya ilaa shalay oo Suldaan Mawliid waa in dowladdu wax ka qabataa, dad kicin buu wadaa. Dad kicin ma wadee, xaqiiqduu ka hadlaya. Waa nin caafimaad qaba, waa nin caqliga ka caafimaad qaba, waa nin jeebka ka caafimaad qaba. Waa Suldaan Subeer Awaloo xiniyalo halkaa noo fadhiya weyaan. Cidina sidaa uma eegi karto. Waxaa laga urinayaa Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqa ah in maanta la ogaaday ragnimadiisa oo tolkay maanta ogaadeen halkuu taagnaa Muuse Biixi, in tolkay maanta ogaadeen xiniyuhu lahaa inaan geesi ka dambeeyaana aanu ka dhalin doonan reerkayaga. Waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awalow, inaa ilaashataan karaamadiina iyo magiciina ayay ku jirtaa, inaad difaacdaan salaadiintiina caafimaadka qaba ee caqliga ka caafimaadka qaba, inaa ilaashataan Oo aan hoostiina lagala bixin ayaan idin faraya. Ciidamada sirdoonka ee hadalka lagu badiyey ee 7dii sane xilka wahayey Madaxweyne Muuse Biixi hadal badan lagu lahaa, godobtaa la daba wado iyo aarsigaasi inaanay suurto gelayn oo wax suurtagala aanay ahayn. Waxaanu ka digaynaa in la ilaaliyo sharafta ciidanku ay leeyihin. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibta laga dayn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabatee, bal ha la arko halkay qabato. Haddaynaan run isku sheegina, wax ka xun baynu isku sheegina. War adeero, salaadiinta in laysku adeegsado oo la aflagaadeeyo ma jirto, ma yeelayno, wallahi baanaa yeelay. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo, loo soo isticmaalo suldaan awrkilaala ah, wallahi inaanaa ka yeelay oo bilaahi inaanaa ka yeelay. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way ka sii daraysaa, way ka sii daraysaa. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, Subeer Awalow, gacmaha isqabsada, ka shaqeeya danta reerkiina iyo danta qarankiinaba ka shaqeeya. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan. Annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxajis salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay ee Sacadi Ciise u kala qaaday? Waxaa la diidayaa wada socodkiina iyo midnimadiina la diidaya, dantiinaana ku jirta inaad wada socotaan oo midnimadiina iyo walaaltinimadiina aad ka shaqaysaan. Danteennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirta. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka maagaya Suldaan Mawliid, Suldaan Mawliid dadkiisu ku dhex jiraa, gurigaa looga taliyo Subeer Awal buu dhex fadhiyaa, cid la hadli kartaana ma jirto. Sulaadiinta Hargeysa dhex mari kari la reerkii ay ka dhasheen ayaa doonaya inay suldaan ummaddiisu wadato oo sharaf ku dhex leh inay wax ka sheegto, xagxagato. Waar isla yaaba baan leen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.